Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Amne Salaad. Halkaan waxaan rabaa inaan ku duubo tixgabaya waan ku dhiirigelin doono dhalinyarada Jowxo ee ururka OSU. Gabaygiina waa kani, dhegeysa habboon. Hoyaalayey, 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 hoye. Iye oye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. OSU dhambaalkaygu wuu dhiirigeliyaye. Dhacdadiyo dhabaha toosan baan dhab ugu sheegaye. Dhanka adiga jirtaan buu qalbigu i dhibsanayaye. Dhowristiinu way ila tagtaa dhaariyo habeyne. Dhumuc iyo lixaadkiina waa lagu dhasigaye. Idhagaysta duuldhoohan buu hadalku dhaafaye. Idhagaysta duuldhoohan baa hadalku dhaafaye. Dhalinyaroy ninkii dhoohan waa laga dhaqaaqaye. Dhigaygow dhaliilaha barkood wayna dhibayaane. Dhaawac bay ku tahay jawxadii dhumuca weynayde. Hadday hawshu dheelido wanaag inaga dheeraye. Dhalinyaroyan dhiidhino dhabtii waad isdhigateene. Dhalinyaroyan dhiidhino dhabtii waad isdhigateene. Dhumuc iyo lixaad baad tihiin dhuuxa noo shubaye. Dheehadii maqnayd iyo dhulkeenaadu dhididaane. Dheehadii maqnayd iyo dhulkeenaadu dhidideene. Dheemankiyo dhaqaalahaad hurteen dhaariyo habeyne. Dhoohana aqligu dhaafay baad dhiirigelisaane. Dheef baan ka sugayaa halkii dhanka loo raraye. Dhalinyaroyan dhiidhino dhabtii waad isdhigateene. Dhalinyaroyan dhiidhino dhabtii waad isdhigateene. Dhalinyaro midowda xornimo way dhacsanayaane. Dhanka kale dadkii kala dhumaan dhaashin soo heline. Dharbaaxada wadaniguba kufriga way dhadhabisaye. Dhimbiil iyo cadab uga daran dhugashadiiniye. Dhalinyaroyan dhiidhino dhabtii waad isdhigateene. Dhalinyaroyan dhiidhino dhabtii waad isdhigateene.